Wuxuu cunaya kartidiisu ku goosanay. Haddaan qof karti lahayn amba saameyn waxba ma cuno. Saameyn bay leedahay. Inan waxa weeyaan xaggaana saameyn ku lahaa Dhulbahantana Somalilandna ku leh. Waxaasoo ummada ee Somaliland ku dhintay baa ka maqnaa saaka. Somaliland wixii xabaalaha ku jiray soo baxahayn ayuubaa ka maqnaa. Dhammaan dadku halkaas istaageen. Qofaan intaasoo saameyna lahayn markaasa laisku taagi lahaa. Saameyntaasay leedahay.
Laakiin caaqil, gabadha maxaa u tirahdeen durba Muuse Bixi weerar, durba Muuse Bixi bay weerartay? Waxaa waa maxay? Waa jambar.
May, run bay sheegtay, run bay sheegtay.
Ma annaga iyo Subeer Awal baa isku diraysaa marka?
Maya, run bay sheegtay, run cad bay sheegtay gabadhaas. Annaga Saare Halgan maxay tahay? Saare Halgan maxaa Saare Halgan loogu bixiyey? Ya dawaan la qoosheega naagi hablihii Isaaqi qoryaha sitay dadka leynayay berigii hore. Imika waa wada sarkaal oo wada lacag bay qaataan oo markaa wada mujaahid. Iyaduna waa mujaahidadaaro. Caruurtooda waxa haddii caruurtooda bay difaacaysay oo ehelkeed bay difaacaysay oo magaaladay difaacaysay. Yaa ma fahanteen? Fiimo Quujo waa sarkaalad. Halkana dee waa la noolaan mayso adeer. Inta laba gaadho oo ciidana la siiyo oo guriga ugu qaalisan loo dhiso ayay isaga saa uga hadlaysaa inaan qofna taabanay adeer. Qof soo weegin meesha ma.
War dadkan waa dadkaa qaranka.
Edabsanu dhib yas.
Ha elabta duwaa soo dhow, duwaa soo dhow, ku soco dumaash, ku soco.
Waryaa, dadkan waa dadkaa qaran jecel. Reerkan aad afka ku taagiseed, naqnaqda hayseed, aad leedahay gaari baa la siinaya oo laga ilaalinayaa, bakbakda aad la haysid. Adeer, annagaa kaa qaran jecel, Fihimana annagaa kaa jecel, annagaa soo dhaway. Sidii maad namoodaysan annaga maanta hadduu Muuse Bixi soo dhaweyn lahaa dad dee magaalada wax ka galay imakaa halkaa fadhaadhaadhaaq hayaay qabtaay celiya ida haysaan. Walaal, qaranka waa qarankaygii, anaa kaa qaran jecel, Fiimana anaa kaa jecel, anaa kula soo dhaweynaya, anigaa dacalka kula haynaya. Qaran lagugu aaminaya ma jirto. Waxaa doontada anytime samayn kartaa, waad isbedeli kartaa. Yusraa tahay, aamin ma lihid. Fihimina anaa kula dee waa runoo meesheedii baa loogu tegay oo adeerkii baa duqeeyey. Anaa hadda kula reedno adeerkayna dee qalado u arkay buu ku duqeeyey. Waxay idinku meesha ka samaynayseen baa reerka ayaa adeerkii isku keegay.
Qaladadu maxay ahayd? Qaladku muxuu ahaa?
Idinkuunbaad sad kursiga u fuuli
Qaladku muxuu ahaa? Qaladku sheeg. Adeerkaa dadka ku laayay.
Iyagaa samaynayay ah.
Ayaa iyaga samaynayay meesha, iyaga kaluumaysanayay Yusraa.
Boqolada Garxajis baa samaynaysay, ilaan waxa iyagana geliyay dhiiqa.
Haa. iyagaa doonaysa u fuulaan.
Horta reer Somaliland Reer dhegeysta, Dhegeysta.
Iyagaa waxaan oo dhan ka dambeeyey. Yusra.
Cayda iska daaya, cayda waxba ma tarto.
Markuu daga garcay lahaane qolku maa naa soo furay haddaan wax la caayayni.
May inaadeer, dhegeyso.
Islaanta yar maxay tahay? Inaada jibi baa tahay, bal muurka gal, waxay kaad sheekeynaysa garan mayno.
Garan mayna mud naga.
Soomaaliya wax la yidhahda ma jiraan. Waa kaar mar boqolo marsatee adeer, kuma waadil iyo maalin ku waadil weeye, waa kaar bili muur gal.
Annaga Dhegeyso.
Inantu waa Ciise Muuse wade maaha Maxay.
Waa kaar masaada Faratoon hadduu madaxweyne Somaliland ka noqdo, muwaadiniin baa nayaa. Muur gal meeshan kaarar weeye.
Haa, may meeshan weliba waxa weeyaan meeshan dadka ku ilaaliya ee dadka ku xaqdhowra ee calanka xambaarsan waa annaga. Maad aragteen Garxaajis calan sita berigii uu meesha Muuse Bixi joogay ama Maxamed Kaahin ama joogay, muxuu ahaa?
Weligay ma qaadan.
Weligeed iyo allahood may qaadan.
Weligay ma qaadan, weligay ma qaadan, waa run, weligay ma qaadan.
Wallaahi wallaahi lala qaadan.
Haye,
Wallaahi 35 sannadood inaan weligay qaadan calan Somaliland.
Wallaahi bay.
Haa, annagu haddaba calanka
Ilaahay waryaa, war Garxajis waa laandheere caadiya, waaba kursi muwaadin caadiya, weligay baan qaadan.
Mara yar inaan sito waxaa iga roon inaan Somaliland
Daacad weeyaan.
Sii daa dumaash.
Inaadeer, wax ma ku weydiin karaa inankaasoo?
Baxsanaha.
Waxa weeye inaadeer, bili-aadanka maaragtay, bili-aadanku inuu qadyad lahaadaba fiican. Reer Somaliland idin waa lagu nool yahay. Anigaa ku nool, adigaa ku nool.
Miyaad ooyeysaa? Miyaad ooyeysaa?
Adiga ayay dan kuu tahay inaadeer, haddaanad qaadan iyo haddaad qaadan.
Waraada gabadhan barooranaysa maxay?
Wallaahi way
May inaadeer, anigu runtaan sheegaa.
Ma qiiraysantay?
May, inaadeer, runtaan idiin sheegaya.
Haye.
Maxaa waa tii meeshiina degi jirteen, maxay ahayd? Waa tii Warsangeli idinku yimi. Somaliland baa inaadeer wax ku tihiin, ama yeela ama ogolaada. Anigu intaasaan kaga baxayaa, nabadgelyo inaadeer, dembi ma kari kare.
Hore iska cibaadayso, hore masaajidka tago, noo soo ooy.
Dambi ma jiro. Waa Ciise Muuse weeye, weligay ma arag.
Cafis wa musaamax, cafis wa musaamax.
Waayo, carar carar.
Ay, insha Allah.
War waa ku salaamaya caaqil yar muxuu ku daraa?
F35 soo dhaweynaya.
War waa ku salaamaya horta. Dee Somaliland cid cid ka dhigi kartaa ma jirto in adeer dhulbahantaa shalay laga dhigi lahaa xoog lagu keeni lahaa haddii Somaliland cid laga dhigi karayo. Taa Isaaqo waa inay ogaataan marka hore, cid Somaliland cid ka dhigi karta oo keeni kartaa ma jirto. Qofku hadduu noqonayana isagay u taallaa, haddii kalena gurigiisuu joogaya. Markaas xaqiiqi weeyaan. Arrinta kale aan ku daraya waxa weeye, dadkii dee maraday madaxa ku duubtana waa la wada barooranaya.
Maxay loo ooyey?
Meyd iyo tacsiba u taalla, meyd iyo tacsi. Fihiimaa berigiina dishay.
Maxay loo ooyey? Maxay loo ooyey?
Fihiimaana disheen, waxay ku leeyihiin fihiimaana disheen, maxaa hadda inoogu keenteen magaalada Hargeysa nooga aarguda?
Haddana way dilaysaa, haddana way dilaysaa.
Waa sidaa weeye, sidaa weeyaan.
Dee caaqil ka da, caaqil ka daadii.
May bayiraadeer, buud galatee buud. Arrinta ugu muhiimsan caaqil marka waxa weeye, bointiga loo baahan yahay, shalay xabaddu markay dhacaysay, mar haddaad fihiime iska celin kari weydeen, fihiima rag bay la dagaalantay, dumar lama dagaalamay. Xabad bay riday, dagaalgeliyay hayd, jiiday joogto, cidday la dagaalaysmayna rag bay hayd, weliba ciidana. Marka ninka iyo naagta halkan ka ooyaya maanta ee weerka xidhani, fihiima shalay darajada ay halkaa joogtay ma gaadheen iyagu, oo ma jirtay naag kuwan hadda halkan ka barooranaya weerka xidhanaya ee muusanaabaya cataabaya? Ma jiraa qof jiidda tegay oo dagaalamo, waxa weeye gooja cadde ka dagaalamo? Ma jiraa nin qoriga qaatay oo shacab halka ka dagaalamay? Ma jiro, ma jiro. Marka hadda ma haddaad xiniya iska baadhbaadhaysaan? Marka magaalada Faahime Hargeysa markay timi baad xiniya iska baadheen oo dad noqoteen miya? Su-aashu waxay tahay, ma maantaad rag noqoteen? Fihiimi waxa weeye shalayna go'aan bay qaadatay ah inay waxa weeye dagaalanto, maantana waxa weeye go'aan bay ayay qaadatay. Labada adigu midna ma qaadan kartid. Shalayna go'aan waad gaari kari weyday aad ku dagaalantay, waxna waad iska celin kari weyday. Maantana go'aanka geesinimadaday qaadatay ku timi magaalada Hargeysa adigu ma soo qaadan kartid, iyadoo laa dheeraynaysa weliba.
Weliba waxay tiri shalay markaan leynayey kumaan qaldanayn, carruurteydan difaacayay dhulka iyo magaaladayda oo dadkayga leynayay bay tiri.
Haa.
Waajib bay ahayd bay tiri inaan isdifaaco.
Xaqiiq weeye, mujaahidad bay hayd diinta iyo waxa weeye waxa u ogol ee sharciga islaamka inay maatideeda iyo difaacato gurigeeda oo lagu soo weeraro.
Inagoo dadkii laxooxda qaadayay baan mujaahidad ku sheegnaa mogta, dadkii laxooxda cunay qaadi jiray.
Haa.
Sii salaamaya suuraha yusraha harti ma dhegeysan karay.
Mid tidhaaha waxa weeye
Habeenkiina waad nooga sheeg, maalintiina
Isdifaac, isdifaaco, joog.
Mid tidhaaha
Maashida habeenkiina waa noogash, iminkana wayna dafraas.
Yaa dhaqan baad anagana dumaashin balaayaa dumaashiniin noqotee. Ilaahay hawii geeni garxajis iyo balaayo midiyo waaweyn.
Iskala joog.
Mood yaro galaadeer hadalka waad hadashay.
Yusra harti iskala joog, Ilaahay baa idin baday.
Marka ilmaadeerayaalow, shalay toole markuu dagaalku socdayna waa cabaadayseen, waxa lahaydeen waa inoo garawiya guusha. Markii dambena waad soo yaacday.
Midda kale F35 wax ka yaaba ciidanaa jiro la mariyey, badhna la xidhay, badhna la laayay. Ciidanka Muuse xuniyaa siita xagee jooga ciidanka? Ku soco.
Haa, marka caadifad iyo waxa hogaaminayay inaadeer muud gala dee niyow, muud gala dee inaad
Muud ka gala ninka niyow, baasho muud galinaada.
Hadla cataabaysaan adeer, waxna iskama celin kartaana. Marka ilmaadeerayaalow, ninkii shalay xabadda riday ee dagaalamay ee guusha sita kada adduunka waxa jira qaacido la isticmaalo markuu dagaalku dhammaado. Qaacidadaa waxaa la yidhaahdaa ninka guulaysta uunbaa waxa weeye ayuunbaa maaragtay gar leh. Adduunka xuquuq male qofka laga guulaysta. Waa taariikh cadoo la yaqaano, qaacido la isticmaalo markuu dagaalku dhammaado. Tusaale nool baan idin siin karaa. 1945-kii markii Maraykanku dagaalkii labaad ee adduunka ku guulaystay, Jabaan buu laba bam nukleera ku dhuftay. Maantada aan idinla hadlayo Jabaan ciidan ma leh. Waxa weeye waxa laga dhigay maaragtay maxabiyad hoos timaada Maraykanka hoostiisa fadhida oo uu isagu maamulo.
Isagaa ilaaliyo, isagaa ilaaliyo.
Maanta Heshiisyada uu qortay ee Qaramada Midoobay iyo UN-ka yaalla maalintaasuu ka saxeexay nimankii kasoo horjeeday waxa weeye ee dagaalka isaga kula jiray. Way isdhiibeen markuu dagaalkaasi ka dhamaaday. Waraaqahaasaa markaa idiin yaalloo laydinka saxeexday oo idiin taala. Haddii ninka halkan ka boodboodayow, Qorilugad baad joogtaa ama waxaad joogtaa Ceeri Gaabo ama Oog baad joogtaa, 30 kilomitir bay ku jirtaa Laascaanood, 500 oo ninna waa lagaa xareeyo, waa lagaa haystaa. Ma tegi kartaayo intaad fihiime halkan uga ooyeysa? Fihiimi waxa weeye xiniyaheeday magaalada ku joogtaay, intaad halkaa dhaqaaqdo Maxaabiistana ma soo deysan kartaa? Intii lagaa jarayna ma soo goosan kartaa? Maye, ma samayn kartid. Keliyaate waxaad awooddaa inaad baroorato, inaad halkan dumarka iyo carruurta ka oydo, inaad tidhaahdo Fihiima ay dishay. Intaasaa tamar iyo awood u leedahay. Haddaba afxumadaa iyo nacasnimadaas shalay toole markeeda laydinku lahaa war ka daaya dadka dhulkooda uga soo bax, war ka daaya xabadda, waa diideen. Laakiin idinkoo ka tamar yar intii oo waxa weeye wax la dilay iyo wax la qabtay laga dhigay, badhna beydkiina waraabaha loo dhigay baa kasoo yaacdeen idinkoo ku qasban Inaad muud galdee, maxaad la weysaa?
Muxuu ka hadlaya?
Muudka galdee dhigadooda xanuujinaya, waa laydinla dhacayaa ila waa
Muud gala dee, maxaad la barooranaysaa?
Qofkan xanuunsanaya.
Inaad muud galdee gabadhaay. Marka oohin looma baahna, oohin lama rabo meeshan, oohin lama rabo. Qof guulaystay oo guushiisii gacanta ku wata weeyaan Fahiimo Quuje maanta. Idinkuna waxaad tihiin kuwii laga guulaystay oo luqunta hoos u dhigayo, dulaysan oo foorara ayaa tihiin. Cid wax idiin qabanaysaana ma jirto, adduunkana xuquuq kuma le qof laga guulaystay. Haddaad rabto inaad waxa weeye wax samayso, orodoo lafihii intaad qaadato urursato, maxkamadda adduunka tag. Annaku waxba kuuma qaban karna adeer.
Wardeega kala dhig Waryahay.
Adeer, annaku waxba kuuma qaban karno.
Ninka dagaalamo baa Nabadii colaadaba yaqaanee.
Ma fahamtid? Inaad ma dagaalantida, muud gal. Hadaad xagaad ku dagaalanto, waxaad la soo cararaysa haddaad dagaalanto. Marka qofka inaad muud gala dee, inaad muud gal dee, xejiista hadalka aan dhamaysta, waa idinka baxayaa baan.
Caaqilka in adeer odaygan daxariistay naga qabo, odayga daxal baa
In adeer muud gal de, miye toos baan u taabtay Fiimo Quuje? Wallahi waa landheere adeer. Fiimo Quuje gurigeygay joogtaa, Sareena Sorof Hotel oo view-ga magaalada Hargeysa laga daawado. Wareedha, inaad iga tiraamsiida, bal aan ka hadlay.
Iyaga ku gaaraya markuu soo dhameeyo qaado.
Markuu soo dhameeyo.
Inaadeer, Fihiiba waxay joogtaa five starka magaalada Hargeysa ku yaala ee laga daawado view-ga magaalada Hargeysa ay dushiisa saaran tahay. Halkaasay idinka daawanaysaa.
Acuudu acuudu dhab libaax bay ku fadhidaa garaadada.
Haa, cid ay wax iskaga tirinayso oo ay wax ka qoraysaana ma jirto. Maanta siday u hadlaysa baa tusaale idinku filan inay xineeya leedahay gabadhan.
Wallahi Inay libaax wadato waxaad ku garanaysay sidii u hadlaysay ayaad arkaysa inuu libaax wato.
Haa, marka ilaa adeerayaalow, baroor looma baahna. Idinku xabaddana uma adkaysataan. Maantana waad oweyseen, shalayna waad oweyseen. Tamar iyo
Warda ka kala daa haddaba, bes wey.
Iskaga celisaana ma lihidin. Waxaan idin leeyahay muudka dhuunta inaad ceeb.
Gada, gada, gada.
Runta la isu sheegaya murda.
Taa la iskugu xiraya muudka gal.
War muud gala dee adeer. Marka baroor looma baahna adeere. Gabadhani guusheediiba wadata, cidna wax ka qaadi kari mayse. Ordoo dhuunta oo waxa weeye in adeero muudka gala kaftanka iyo hadalku waa idinka xiran.
Adeerkabay dishay, hebel bay dishaydaas waxba tari mayso. Haddii dishay xiniyaheeday ku dishay, xiniyaheeda Hargeysa ku timi, maxaa laga bedeli karayaa adeer?
Aye waayahay, hadalka ii dhib waaye, waan hadlayaa.
Edebsanayda halkaasaa ka qaadanaya.
Edebsan maad ku daysay balukaadi edebsan.
Edebsan baale, edebsan baale oo.
Anaa le halkaasaa ka qaadanaya deenaar muudka iga gala halkaasaan ma dheeraynaye. Horta niyo marka hore waan idin salaamaya.
Baashi waa qolama? Baashi waa qolama?
Anuu nin Garxajisa baan ahay oo Habar Yoonis Muse Ismaaciila.
Haye, soo dhow.
Laakiin niyo aragtidan qabaa waxa weeyaan waan idinka aragti duwanay. Anigu Fihiimo Guunja markan soo qaado, anigu waxaan u aqaanaa
Qalad naga tag, waxaad naga aragti duwanta, maxaad naga soo doonaysay? Tag.
Qoladii Muuse maxaa ku dhacay? Wadnaha farta ku haya.
Tag, qalada kugu dhacday. Aniga haddaad naga aragti duwanta, maxaaba loo kaa keenaya adeer meelaha lagu
Haa, maba lulate, maxay leeftaabay tuwarniyo.
Hey, Soo
Fiimo Kusha waa laandheere. Dhegeyso. Eeg, Fiimo Kusha waa laandheere, waa gabadh qadiyad u dagaalamayso, qadiyadii ku fashilantay oo qaranka Somaliland deeta kusoo biirtay. Ka aan qadiyad lahayn ee adeerkii ku muslimka ah ee calanka Somaliland maalintan odayga hubinay ee Habar Jecla kursiga saartay, isaaqoo dhan uga furfurtay ee la saaray, maanta Somaliland ku adimaya ee calanka qaatay ee dhowr iyo 30 sannadood fictanka ahaa bay horta ka laandheeraysan tahay, because qadiyad bay lahayd oo dhiig baa waday oo dheecaan baa waday oo way damqanaysay. Sax, aduu ma damqanaysay haddaba markaad ciidankaaga qaranka tuulka kaga joogsanaysay?
Kuwa maxaad aragtaa Marka adigu sax waad qirtay, kuwa ooyaya maxaad leedahay?
May, cidima ma ooyeyso. Dadka ha u tumbaraacina Garxajiso, inaad cid ooyeysaa ma jirto.
Reerbaad imika halkan uga tumbaraacsan waan ini fahansanahay inaadan annaga idinla walwaalayna foostada Fiimo Quuja, annagaa darba dacalada idinla hayna, annagaa idinla soo dhaweynay, annagaa wax walba idinka maydhnay, annagaa idin garab taagan. Dee dadka nabadgeliya inaadeer, maxay tuumbaraacan iyo daxal odayaasha daxalaystay daxalaystay gebigooda dhanba aad mooday inay cuqdadaysan yihiin? Waa maxay idinkoo inaadeer shalay calanka qaatay oo anagu sidan dhowr iyo soddonkaa sanaba u sidanay, madaxweyne wal oo qaata annaga qoortaasu noogu maraya, maba dhignaba, waynu sidanaa qadiyadeedana waanu aaminsanahay. Aduu laakiin adeerkaabaad qadiyadda Somaliland ku aamintay imika halkaa.
Wallaahi been ma sheegaya, wallaahi been ma sheegaya. Hadduu Cir aanu iman lahayn, filfilkeeda jari lahayn.
Haa, wallaahi waa runtiisa, caaqilka waa laandheere.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan musala dhaafi lahayn, naftii maalku xaaraan ba naga ahay. Wallaahi waa dili lahayn.
Haddaba dhegeyso, anaa mid kuu sheegaya kursigana kursi.
Wallaahi waxaan aniga qudhaas waxaan ku faraxsanahay, aan ku qoslaya waa Cabdiraxmaan baa madaxweynaha, wallaahi bilaahi
Horta horta eeg, horta midna waan inii qirayaayo, layaabba ma lihidinoo dhowr iyo soddon sannadood ayaad in adeer aydaan qabanin oo annagu waan idinku gobonimo badannahay. Ilma adeerada ayaa tihin, markaad nasabadii ka baxdeen baan siri diintana way ka bixi doonaan. Muuse Biixi Cabdina adeer wuxuu isku soo sharaxay si aad kursiga ugu fadhiisataan, taasi ma idinka dhaadhacsan tahay? Hadduu Maxamed si aad kursigan ugu fadhiisataan buu Muuse Biixi Cabdi isku soo sharaxay. Haddaad damiir leedihiin, aad wax kala garanaysaan, because hadduu uu Maxamed Kaahin ku fadhiisan lahaa, Maxamed Kaahin isa soo sharaxi lahaa, meel kursi yaalla maydaan aragteen. Saa qodhanna way idin caydhsan lahaayeen, toddobada reer Sheekh Isxaaq baa dhulka inaga taagi lahaa oo halkaasaad ka bixi lahaydeen. Laakiin Muuse Bixi wuxuusi haa, Maxamed Kaahin hadduu isa soo sharaxi lahaa kursi maad aragteen? Runta isku sheega, hadduu isa soo sharaxi lahaa Maxamed baan soo saari lahayn. Habar Jeceliyo habara walba waxay iskugu tegi lahaayeen.
Imika soo saaray Weydila jooga, imika soo saaray.
Iyo Isaaqa kalaba soo saaridiisa dayla imika Maxamed Kaahin wax nagma wataan annaga.
Doorasho maba dhacayse, Garxajis baa fadhiya 20
Ma jirto doorasho.
Aqoonsi haddaan ku dhahdo Cabdiraxmaan Cirhaa fadhiya macal inta soo socota, maxaad ka bedeli adoo? Anagu daxal ma lihin, la daacad bano waan jecel Cabdiraxmaan.
Dumaashiday naxdin badana laakiin
Iska galmuud, laakiin dee ima helayaan reerkaad ila jeceshahay, waad riyoon kartaa.
Qofku la dumaashinimada balaayaysa, Ilaahay noo kaa daayo.
Adeerkay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waan ugu celinaynaa, wuu fadhiyayaa, Garxajis oo dhanna wuu ka laandheeraysan yahay keligii. Wallaahi bilaahi waa qof gobonimo leh oo miskiina oo daacada Cabdiraxmaan Ciro, laakiin maxaa xumaynaya dadkaa cuqdadaysadoo niidhan ee naqnaq naqnaq?
Eedabsana jiirkayga su'aal ku weydiiya.
Iweydiin dhaayga.
Muuse Biixiyo Fiimo Quusha, keeba Hargeysa ku saameyn badan maanta?
Dee waxaas waxaagu waa tuumbaraace, maxaa saameynta waxaad ka sheekaysa Fiimo Quujo? Dee waa naagta.
Maya, su'aal caadi aan ku weydiiya, xanaaqa jiirkayga xanaaqa.
Maya, maya, maya.
Su'aasha kuma ku soo qora, keeba ku saameyn badan?
Waan kaaga UK waan kaaga jawaabayaa. Muuse Biixi xataa Cabdiraxmaan Ciru ka saameyn badaya marka labadooda la isgarab dhigo, marka Somaliland la jeegayo ee Garxajiska laga reebo. Annagu laakiin sidooda ma nihino, Cabdiraxmaan waanu jecelahay. Wallaahi Cabdiraxmaan waa miskiin, waa madaxweyne daacada, waa nin wanaagsan, waa madaxweyne qaaliya, laakiin maxaa dee Ilahay baday dad baas oo reemiya oonad moodin inay weli buurtii saaran yihiin oo waxaan ku kabaha cagaha ku sita oo tunka marada u saaran tahay oo wada yaacaya. Anuu qolka intaan ugu imaadaan odhan jiray berigii ugu horreysay.
Maamada tuka ii saara.
Haa, ina adeer, wallaahi caaqilku waa landheer, halkaasay u wada saaran tahay. Caadi iska dhigar xajiso in adeerana idinku dhaarayna kursiga ku fadhidaan.
Dhaqankaanu haysanaa anagu, dhaqankayagii.
Haa, Inaad muudgaal eeg, annagaa Fihimo Quujo maanta anigoo edebsana garoonka Cigaal baan taagnaa, waan idinla soo dhaweynayay Fihimo Quujo.
Dhaqankayagii.
Waxaan aaminsanay wixii Somaliland jecel waa halkii adeerkaya, shaydaanna ha noqday, anna waan jecelahay, waana soo dhaweynayaa. Maanta UKdaas hadday ila sahashay ku tiraahda edebsana waa dhimanaya magaalada.
Magaalada waxaan Garxajisoomi yaa keeni kara marka?
Landheera landheera dhalay waa eebsan.
Ma fahamtay? Haa.
Waxaan Garxajis.
Haa, wallaahi billahi, istajiya Garxajisoo, istajiya ilmaadeere, shaydaanka iska naaran, kursigood ku fadhidaan, maxaa khaldan? Qaaqdana waa maxay? Mid markanu idin nimaadno haddaan macal iska xanaaqna dee caadi iska dhiga oo dhulka.
Waa kursi xunoo baaso bilacaanaa weeye, marka waa xanaaqsan.
Oo eedhe caaqil oo hadeer kursiga inagu maxaynu ku qabnaa? Dee odaygaa meesha jooga mooyaane.
Eesiga nagu baxaya innaga inaadan caaqilka caadiska eesiga nagu baxaya.
Eed baanu ku qabnaa, eed baynu ku qabnaa, eed waa eed.
Ya.
Eed baynu ku qabnaa.
Ha, eedun baanu ku qabnaa anagu hadeer kursigaas. Wax allaale waxaanu ku qabnaa ma jirto.
Dadkaasaanu la simanahay, gidaaradaasanu raacaynaa sida dadka kale. Waxba dheeraadba kuma le, waaba nin daacadahoo dadkii wuuba simay. Marka dee miyaanu
Soo wareejiya haddaydan waxba ku qabin.
Ya maya, wareejin mayno magaca. 30 sannadood baanu ka qatanay iyo 5. Marka horta magacaasaanu rabnaa, madaxweyne Garxajis baa kaa, madaxweyne Garxajis baa kaa, madaxweyne intaasun baanu rabnaaba bis.
Niina, su-aal baan ku weydiinaya in adeer.
Eh?
Reerka Somaliland ee 32 33 sano xilka ka qatanaan lahaa, ee halkaa fadhiyi lahaa, ee saaburi lahaa, ee maanta Somaliland jooga waa kee? Bal ii sheeg.
Dee ma jiroba, dulka ayaa le, yaa le dushaas ma jirto.
Bes bes hadalbaydaasi ku dhaya.
Inaadan Habar Jeclo waa afar nin oo hal mar bay ku fadhiistaan.
Caaqil baa waa eraano horta annaga iyo
Waay, way kaadi, UK baa siinaya, UK baa siinaya, kaadi maxaa?
Wareedhe, bal waran Caaqil Maxamed oo beri waqti hore isugu keen dambeysay, bal waran Caaqil Maxamed oo adigoo
Maxamed soo dhawaanaa.
Adigoo mucaarada igu dambeysay, soomaad soo noqono muxaafid horta ma tahay?
Xaafid bana, xaafid bana, laakiin hadda alaan kaa xaafid ku ahay garamaayo sida xataa xaafid ku ahay garamaayo.
Maxaafid Maya, saasaan kaa rabaa.
Weli caaqilku haaf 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 wey caaqilku.
Maya, waa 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 baxayaa, shaqan gelayaa baliikaadiya laba mirid. Waa niyo hablaheenni waxay noqdeen dee raggu halkay maraan bay marayaan, hablihii oon hadalkiiba raggii uga baxay. Raggii horaan haya war laga yar raalli lahaado in yarii daaya hablahow. War horta dowladdu sideedaba, dowladdu qoladan qaylanayseena maxay Fahiimo Quujo u timiye? Waxa u aynaan horta Fahiimo Quuje.
Dadkan godobta u sheeganaya Fiimo Quuje elo rag bay naga lasimana ceeb ahay.
gabadh Wallahi waa ceeb, wallahi taasa ceeb ah in qof dumar ah oo carruurteedii Hargeysa joogto, oo ninkii qabi jiray Hargeysa joogo, odaygeedii Hargeysa joogo, oo ubadkeediiba Hargeysa joogo, marsay kuleeyihin maxay u timi Hargeysa, wayna laysay. War qof dumar waxba ma layso. Qorigan yaray haysay tani way isku soo wariso, gabadhina waa tiktokarad ee bal horta istajiya. Iminkana magaaladeeday joogaysa, hadday doonto Xabar bay ku noqonaysaa, hadday doonto way soo noqonaysaa. Wax dhibaato ama horta wax weyn ha ka dhigine. Idinku dal dhan bo Somaliland la yahdaa ka hadlaysaane, ceeb dalkaa ceebaynaysaan dadkale. Fahiimo Quuje, warreedhe, Somaliland iyo Fahiimo Quuje, Fahiimo Quuje waa in qof dumaray ka tahay oo sodoha oo la qabo ka xishooda. Marka anigu waxaan la yaabanahay qol walba markaad tagto Fahiimo Quuje, Fahiimo Quuje. Halka horta inantii dee cirkaasa la geeyey, Isaaqna isagaa dadka sharfa. Waxaan garanayaa Caaqil Maxamedow, kii yaraa aynu fadhka ku soo darray shalay tee Nucmaan Hilaac ayaa Udboorama yimi, askari baa riyatay. Bal hadday ekado waxaan ku tusaya, waar ka daaya, waar ka daaya, Hargeysa joogay, waar ka daaya, inanka gurigooda ha yimaadee, waar ka daaya, waa carruure, waar ka daaya, ha qiimaynine. Wuu cararay, Jabuuti tegey, waxaaba la siiyey basboor diblomaasiya, wuxuu agaasimo guud buu noqday, Yurub oo dhan kusoo wareeg baaba lagu dhiba. Ma waxbay u tareen mise waxbay ka dhimeen? Iminkana isagoo wanaagsan waa ka imanaya. Qofka bini'aadmiga waa la fuulgareeyaa. Warheedhe, saaqo waxa barataan fuulgareynta. Iminka haddaan Sheekh Caaqil Maxamed nahno hayaay, Caaqil Maxamed baa TikTokii soo galayo, Caaqil Maxamed baa oo Caaqil Maxamed ahayo, dee Caaqil Maxamed wuxuu helayaa magaca la yaab leh. Laakiin hadduu soo galiya, haddii kaleba, haddii noolaa sahla wa sahla, waxa qof normal uu noqonayaa. Iminka Fahiimo Quuje waxa u samayseen title aanay lahayn, horena u lahayn, muyna biixina lahayn, hebel kalena lahayn, ka baarlamankuna lahayn, Isaaqa u samayseen.
No, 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 war Maxamed oo dhegeysanaada, Maxamed oo dhegeysanaada.
Isaaqa waxa
Way leedahay saameyn bay leedahay, dooda ku soco ana duweyne.
Saamayn maxaya?
Saameyn bay leedahay.
Saamayn
Haddaanay saameyn lahayn, haddaanay saameyn lahayn, oonay saameyn lahayn, waxaasoo ummad Maxamed uma soo dhaweysiin.
Dee saamayn ha saameyn ha yeelatee.
Saameyn bay leedahay,
Waar anigay fahan, saamayn haba yeelato, laakiin ilaa xadka in la sidada maaha.
Ilaa xadka iyadaa iskaysay, iyadaa samaysatay.
Oo meel yidhaahdo Oo meel inta ma dad bay naga laysay, dadkay naga laysay waa kii kay xabadda ku
Horta magaciisiiba hor ordaysay.
Maxamed, anaga kuu sheegayna soo kuf.
Maya, waaba shaqaa baan gelaya horta. Anigu waxaan leeyahay kolley aragtidayda inantaasi way imanaysaa, waanay timi, way joogtaa, ahla wasahla daaya. Laakiin anigu waxaan ka soo horjeedaa, waa aragtidayda, waxaan ka soo horjeedaa qofku title aanu lahayn oo cirka ah lama geeye. Waxay ahayd leegan Fahimay soo dhawow daadisid, laakiin qolal baa laga baroranayaa, dad bay naga laysay, markaasay caygaanaga. War ma waxaasaa sharafa?
Waayo dadka baroranaya, Maxamedow, waayo?
Dee qolalka barool, qolalka gal, siday u timaadaa oo maxay u iman weyday meel qof dumar ahayn oo meesha
Habar jecel iyo habar awal isagoo af buu la
Waa labadii reer, waa labada, waa haway
Waan anaa habar jeclaa, anaa habar jecloo soo dhaweyna, hana odhan habar jecle oo xanuunada noocaasa dumarka hor la imanine. Annakaa habar
Maya, habar jeclo kuma jirto inta barooranaysa.
Annakaa habar jecla ahoo waxaanu leenahay soo dhowow. Hadduu garaadku yimaado, garaadkiid gala dagaalku, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu
Okay, Maxamed, su'aal baan ku weydiinaya. Buur Madow iyo Fiimo keebaa saameyn badan maanta?
Dee taasi waa sheekadii aan Saado Cali iyo Dhulbaantay yaa caansane.
Dee maya, su-aal baan ku weydiiyey, maxaa la baro ma ka jawaabtay?
Maxay dee?
Sumcad iyo saameyn badan oo Cirana wax u tari kara ma Buur Madow iyo bal Fiimo iyo isbarbar dhig.
Wallaahi walaal, anigu waxaan qabaa inay Buur Madow uu ka saameyn badan yahay.
Kugu qabanay, kada kada.
Dee waa saa ay tahay dee.
Ka daa in adeer, ka daa. Horta qof dumar in boqorka.
Ah, muur gala ka daalayna, bal muur gala, waxaad iska jilicsantaa, bal muur gala.
Haddaan idhaahday haddaan
Eeg Maxamed, fulay baa tahay.
Maya, maya,
Eeg, su-aal baan ku weydiiyey gabadhaas Habar Awal baan weydiiyey, waxaan ku uri Muuse iyo maanta keebaa saameyn badan Fiime Hargeysa?
Dee anigu waxba anigu sawni kule orda walaal wax ka baxaya.
Waa qosashay. Adigu bal hadda Buur Madow iyo Hargeysa keebaa saameyn badan?
Qolkana hadalka laguma raagay. Horta qolka hadalka laguma raagay, cidima saamayn ma lehe adoo yeelay. Fahiimo Quuja anigu waxaan u arkaa inan sodoha oo sharaf leh oo ima karta Hargeysa oo caruur inoo haysa, maasha Allah baan u arkaa, qof dumaraan u arkaa.
Anigu Anigu su-aal ba ku weydiiyaa.
Umana arko gabadh. Ha.
Haddii maanta Muuse madaxweyne ahaan lahaa, fiimimnimo leeda Hargeysa?
Waa maya, hadalkii kooban.
Aa, ku soco, waa saas.
Ma fahamtay? Mu yimaadeen. Eeg, siyaasaddu dadku dadna waa siyaasi, dadna waa military iyo siyaasi bay
Adoo habar jeclaa markaad ooyi weyday reer baad u tumbaraacaysaane. Adoo habar jeclaa markaad ooyi weyday, Habar Awal maxaa ka maqan adigaa?
Anigu miya anigu miya habar walba?
Yaa ka maqan habar
Anigu ma habar walba ogoon ku xaggaad iila kacay mise waxaad jeceshahay inaan oyno? Ma oynaadii.
Habar Jecel iyo Habar Walba la isku diraya, bal may siin kartaa in yar?
Eeg, waxaan ku yidhi walaal, annaku haddaanu habar jeclanaya Dhulbahantay, intaanu boqolaal iska dillo, boqolaal ayaanu haddana ku wada qayli jirnay Balidhiig iyo Coodan.
Saaro soo qaba Maxamed oo Saaro.
Marka anaa uga tegaya, soo qabo kowdii.
Eeg, haddaba inaadeer ismaba soo gaadhnay inagu iyo anagu halkaasaanu deganahaye, laakiin markaad aduu barooran weyda, aniga maxaa iga maqanan ka barooranaya?
Dee Anigu baroor sawniga kule intaanu 100 iska gowracno
Waxaan sheegayay sidiisu waa ma ilooyba ilooydii waa anigii ka baxay. Waxa weeye dowlad baanu qaadanay no more.
Inantu waxaanay garanayn, inantu waxaanay garanayn intaanu 100 iska layno, wallaahi.
Anaa gabadhay isuga waxay u sheegay.
Intaanu 100 iska layno, 5000 oo geela kala dhacno, ayaanu haddana Balidhiig ku wada qayli jirnay, wallaahi.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waan isla degnaa. Dadkana inta isla degtuma isugu wanaagsan. Dhulbahantana ayagaa naga qaldamay oo garan waayay dowladda isdilaysaane, ha kusoo hoos noqonina shacabka. Maantana Cabdiraxmaan Mideeyaa yimiday, waanu ogol lahay. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Mideeyana dadka qunuudaya ee yuusaya eegi mayno, waxaynu eegaynaa Cabdiraxmaan muxuu yahay.
Yuusaya ma habar jecla mise waa habar awal?
Ayo ayo, maya, taa ha igu duwina. Waxaan u sheegayaa dadka yuusaya waa Garxajiska qayb ka mida iyo habar awalka qayb ka mida.
Horta dadka fulaysana Cadeeya dadka ooyaya.
Ya.
Horta Sheekh Maxamed, hal eray baan dhahaya. Bahasha fulaynimada la yiraahdo waa daciifnimo. Anaa waa ku dhibay quruxdaydii. Annagoo Dhulbahanta qayb ka mid a waxay qaadayaan hooyo Fiima yaa nooga tagtay. Bal haddaba Axmed halkan fiiri. Qola nala mid oo habar awalaa jirto, Muuse Bixiyo yaa nooga tagtay leh. Qola habar jeclo hadda barooranaysaa jirta. War baroorta isku darso oo habiqinina. Maya, anigu ma dhahayo. Maya, Habar Yoonis baa habar walba ooyaysa.
Horta habar jeclo ma
Maya,
Maya, maya, waa aniga idiin sheegay, maya, i dhegeyso, waa aniga idiin sheegay kuri waanu ka xumaanay oo waana ka xunnahay in las dadka gacmaha dhiigga kule la soo dhaweeyo, haddana on dhiigga kule la soo dhaweeyo, haddana on dhiigga kule la soo dhaweeyo, haddana on iman karo anigu dowladda intaan qori qaatana ooyi maayo.
barooranayso.
Adigu hadda gabadh habar jeclaa tahay sida habar jeclaa tahay ilo ooyi mayna baa tiri ku socoto sida
Intaan qoro naa dhegeyso. Dhegeyso, inanta imkaa isku kaaya dhufan.
Maxamed, mayga ii dhiib, mayga ii dhiib, bal inta dhowr jeer baan dhacay ii dhiib.
Inantana isku kaaya dhufan inay dhegeyso. Inantani waxa weeyaan annagu cid baa nalooga tegay Cali Tonan. Waxaanu aaminsannahay kiina maamula askarta. Annagu Somaliland baanu nahay, haddaan haba jeclanahay. Awalna Muusaanu ahayn, imikan Cabdiraxmaan baanu xaadir u nahay oo weliba aad iyo aad iyo aad aanu habi ugu nahay kowdhe. Marka waxa weeyaan annaga haddaan habar jeclanay, shalayna markii ciidamada la soo jebiyey, lasoo baabiiyey, dhegeyso, ninka la yidhaahdo Buurmadow, ninka waxa weeyaan jiidda u dhigtay ee 500 oo gaari u iibiyey buu ahaa. Nin Isaaq oo kale ma jiro. Ninka Cabdiraxmaanna kursiga fadhiisiiyey buu ahaa. Mulkiilaha Somaliland baan ahay. Edab ha la kala yeesho. Qof cuqdad hore qabaana ha ka baxo meesha oo yuunu hadlin odhanin alla shalay baa laygu sameeyey, taasoo taa laygu sameeyey. Tii shalayna ilow, dowladdaa lagu lahaa la joogo, dowladda Xamar ha naga geyn lagu lahaa dad Garxajis tahay. Haddaad habar waltayna maanta inaad oydo maha, 30 sannadood baad soo haysatay oo walaalkaa kaaga qatanaaye hooskood.
Ma barooranaye.
Edeb baanu idin waad ooyeysaa, xukunkii lagu siiyo, wax walba lagu siiyo, duuskaa haysaana aamusa. Idinkuna waxaan idiin sheegayaa haddaad
Way hani hani qaran baa siinaya.
Waad iga qaaday, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan hablaha xaqiiqada u sheego dowladdeena aynu Fahiimana u calaacali mayno, odhan mayno maxay tolay, maxay u timiyey.
Maxamed, ii dhiib bal anigana mayga.
Anigu Fahiime waxaan aaminsanahay shalay Laascaanood bay maanta xorriyad ku joogi lahayd, laakiin halkan hadday timi waxa weeyaan dowladunbaa ilaalinaysa. Wallaahi maanta iyadaa inaga aaya xun oo waayo xor u socon mayso.
Yaa wax ka qaadaya?
Wax ku samaynaya Fiima dhab libaax
Yaa wax ka qaadaya?
Maxamed oo idhi, Maxamed oo idhi.
Way dhamaatay waxaasi filmaantaasi.
Naad soo tala ku garan waayo UK. Codkaagii baan maqlaa, waxaan ranaa UK xagee joogta, xagee xigta. Naa jacayliga waa sibaan jacayl qurux qurux baan ku yiri, maasha Allah.
Mahadabshigiigu.
UK maanta waa dabaaldegaysaa miyaa?
Fiima u kaadi.
Anigu Somaliland garab baan ahay, kale way iga reeb. Somaliland baan ahay.
Lamay gabadh habar jeclaa tahay, gabadh dhulbaantaana maxaad la baqaysaa? Gabadhaadan habar jeclaay markaad Fiima leedahay ma noolaan karto. Fihiima dhab libaax bay ku fadhidaa. Yaa wax ku samayn kara? Who are you?
Yaa ilaalinaya?
Ilaalinaya maxay tahay? Gabadhii Cabdiraxmaan yaa wax ku samayn kara?
Dee sidaa igu dhe, saa igu dhe, waa gabadha Cabdiraxmaan gaanaa lagu ilaalinaya. Laakiin keliya saa igu odhani.
Maya, adigu markaa ukaadi, saare ukaadi.
Intiisi weeyaan.
Saare ukaadi.
Maya, maya, Cabdiraxmaan xaq buu leeyahay, dadkoo dhan buu yahay madaxweyne. Keligeedu ma aha, magaalo dhan buu yahay iyo Somaliland oo dhan.
Ee gabadhaada habar jeclaay Somaliland waa kaare, waa kaar beribeere. Gabadhaada habar jeclaay.
Adigaa u yaqaan, anigu ma aqaani laabtan.
Iyo muurka galsoon ugu gabadhaada habar jeclaay markaad leedahay Fiimo waa la dilayaa.
Adigu baad ku cadaysa inaad adeerku muwaadin tahay, anaan kaa muwaadinsanay.
Muurka galda maxaa la barooranaysaa? Bal gabadhaada habar jeclaay waxaad tiri Fihiima xagee maraysaa? Gabadha habar jeclay iyo Fihiima, qabiilka habar jeclona Fihiima ka miisaaniyad weyn. Saa mala socotaa maanta?
Namiyaanu ku
Magaalada Hargeysa, magaalada Hargeysa, Hargeysiya Fihiimay noqotay. Hargeysa meeqa beelada saaqa degan? Hargeysiya Fihiimay noqotay maanta.
Waa sax.
Hargeysa iyo beesha habar jeclo waxa miisaan weyn Fihiima. Markaasad waxaa leedahay adoo habar jecla xagee ku noolaan doontaa? Midda kale iyo
Habar jeclo waa milkiilaha Hargeysa, Hargeysana iyagaa kulala hood dhisay oo degani. Dhegeyso, xanaaqine xanaaqine habar muwaadiniin baanu nahay oo nagu diidanini.
Dee, waan
Fahiimi waxaana xabsi guri bay timiday, wayse soo lugaysay, dadkoodiina way ku ciyaartay. Hase yeeshee ugama xumin haddii dowladdeedu tiri halka noo fadhiiso, dowladdaanu kaga dambaynaa. Taase hadalku waa intaa. Adeerka muwaadinna ma nihin.
Maya, adoo habar jeclaa, gabadha habar jecliya gabadha Dhulbaanta Hargeysa same sheet bay ka yimid. Sidee ugu hanjabi kartaa? Iskuul baa ka
War caaqil bali soo
UK de bali anigana
Sii aniga.
Muudka gala, muudka gala. ها بسم الله الرحمن الرحيم. Horta السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maxamed oo aad baan kuu salaamayaa. Kowdhi kow waxaan salaamayaa kale jiilkaygii baan salaamayaa, jiilkaygii UK. Maanta way kaa dhacaysaa UK.
Suldaankaan ugu yara daynaya saaray suldaanka.
Waryaa Maxamed.
Ha, Baabulaahi, soo dhawo Baabulaahiyow.
Ha, soo dhawow suldaan.
War bal heedha.
Waan degayaa, ayaan kelmadun ku idhaaho.
Baabulaahiyo, muudkayga galde, ana hadlaye.
Waan idinka degayaabee kelmadun baan idin
Jaahiladii baa hadlaysaa, bal muudkayga galde walaa.
Saar u kaada horta.
Baabulaa uda, baabulaa uda, baabulaa uda.
Abdullahi yara saar.
Waabaan idinka degayaa kelmadun baan idhaahdaa siiba wato.
Waay.
Waddanku horta waa nabad.
Waay.
Habeen dhaweytoon meeshaada ka hadlayana waxbaan kuu sheega, iminkana waan kuugu celinayaa. Ninka diidaya iyo gabadha diidaysaana iyay u taallaa.
Gobonimo.
Cid hadday cuqdadi qaadayso, toddobada reer Sheekh Isxaaq baa isugu ay tagay, 1500 oo gumbuura ku dhintay iyo 1500 oo cays ciide, dee magteedina siiya.
Run badana, run badana sii.
Toddobada reer Sheekh Isxaaq baa tashaday oo waxay yidhahdeen aan Garxajis wadalayna keena. Maantana waa tolkayo meelan ka qabanna male, ifiyo akhrina waa naga saabax. Ogaadeen iyo Daarood baa la isdilayay oo dagaalkii faqashtaa la galay oo dadka intaa waa isdilayay. Waxaan maanta idin leeyahay dadkiina halkaa fadhiyow, inantani waa inan, waa hooyo kashka caana kule, waa hooyo Ilahay baa ka dhigay. Sheekadu way ka shishaysaa. Garaadadii baa imanaya, gogol baa loo dhigayaa, Khaatimo waa imanaysaa ina Cabaashe iyo haddii badankeeda leeyahay. Siyaasaddu waa siyaasad ballaaran. Dowlado waaweyn oo doonaya Somaliland in ictiraafkeedu dhammaystirmaabaa waxaan wata xuduudka waa la sugayaa, xabad cidi isku ridi mayso. Inamada meesha fadhiya ee madaxweynahan qaranka ee Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Calina niman dad xabad ku yeeya maaha, niman intay ciidan qaadaan dabeete dagaal gelinaya maaha. Waxay qaadaan weeraro kale oo siyaasada. Marka idinkoo enerjiga iska dhammayn, istilin oon xoloobin, Hablaha Isaaq coloobin, inamada Isaaq coloobin. War haddii qarannimo doonaysaanna qarannimadii unbaa la lisayaa. Haddii aad reer doonaysaanna dee reer Sheekh Isxaaq baynu nahay, dadka aynu nidhaahno naga wada baxa. Imankaynu odhan karnaa saacaddaas naga wada baxa, Isaaq baana laydhaa, sideedna walaalaa baanu nahay, dowlad dooni mayno.
Baaba, su-aalan ku weydiiye, ragga waaweyn ee la godob u tirsanaya Fihiime saad u aragtaa?
Dee walaal, inani manaase ay wax ku dishaa ilaa ma wada dhaltaa, ma wad qabtaaye. Ma inantaa haddii naasaheeda suu ka dhacayeyna u qabsada, haddii naasaheeda caana ay ka soo daadanayaan Ilaahay ku abuurayna, dee caana waxba ma dilaan, waxba caana dee ma dilaan walaal. Haddii Isaaq dagaal galo, dowlad xeryaha Birjeex iyo haddii alla badankeeda leeyahay Ood Weyne iyo Cadaadle iyo baa la geli jiray. Haddaynu Daarood isdilaynana ragga Daarood baynu isdillaa, haddii aynu Dhulbahantay isdilaynana ragga Dhulbahantaynu isdillaaye. Inantu waa hooyo naasaha, dee ninka hooyadii labadiisa naas ay xabadii ka dhex jirtay ay suug tahay. Walaal, ma ogin annagu, noo sheeg hadday imaka soo baxday. Dee raggiina ooyayow, hooyadiin labadeeda naas ma suug baa ka dhaca mise caano? Hadduu suug ka dhaco, Fiima Quunjaha la dilo, dee labadeeda naas waa suuge. Haddii kale waa inana dee inaga daaya. Imankaynu Dhulbaantay weerari karnaaba, imankaba daynu u kiciya waa rage, inaga daaya halkaa. Aadna waa idiin salaamaya, hawshiina wata, igana raalli ahaada.
Waa mahadsanti. Soo dhow Sare, Sare soo dhow, baaba ka baxa. Sare soo dhow.
Maxamedow.
Saraa siinaya, Saraa siiyey, Saraa siiyey.
Haa Maxamedow, waa soo dhaweynaynaa Fahima, waa soo dhaweynaynaa Fahima, waa inantayadii. Awal ba annaga huwan baa laysku kaya oranayay, Yusra Harti baanu nahay. Kii ka naxayoona ka nax, kii soo dhaweynayona soo dhawee. Anigii maxay ahayday UK, annagiyo Fahiima, maxay ahayday Dhulbahante Daarood. Haa, cid walba waan iskaga dhownahay, cid walba waan iskaga dhownahay.
Qolka naagaha dheriga weyn joogaa waa maxay?
Haa, huwan baanu nahay.
Naaga siilku daaqad ka weyn baa jooga.
Laakiin huwanimadii baa maanta UK de walaal mudka naga geli waxan UK.
Waa maxay ooyintu? War maxaa labada hablood ku dhacay?
Waa lagula dhuuqay, waa lagula dhuuqay maanta. Huwantiya yusranimadii waa lagula dhuuqay UK.
Maxay labada hablood ee ooyinta wada? Warda ooyinta naga daaya, Fiimo walandheere siidaa saaray jirka.
UK. UK waa lagula dhuuqay maanta, saas lagula dhuuqay baa UK huwanimadii yusranimadii lanagu caayay, yusraa tihiin kabaa tihiin. Waa lagula dhuuqay maanta. Waxaaba joogtay gooshii baa joogtay.
Cuudu bilaa baraartii.
Gooshii baa joogtay, adduunkii baa yimi, yusranimadii baa macaankeedii baa la arkay moogta.
Hooyadii iyo hooyada.
Dee waa muudka naga qabadee, muudka naga geli.
Haa, waa ina cidin baa u saaran waa hawara.
UK macaana, macaana huwanimadu. UK, I love you jirkaygii macaana.
Acuud acuud, bustaa saaran busta.
Yusranimadu macaana, show baasha macaanaydi ya show baasha macaankeeda may arkay. Annagu waxaan aragnaa macaanku wuxuu yahay. Dadka weligaa lama fogeysto. Dad iyo maxay yidhahdaan Soomaalidu, dad iyo waxaa layskama fogeeyo soo lama idhaahdo. Maxay ahayd mahmaadii isoo qabta dee? Ya annagu dad naga carara ma rabno, dad noo soo dhawaada oonu halkaa laabta gashanno ayaan rabnaa. Marka maanta Fahiima dhabteeda ku fadhidaa, dhabteeda ku fadhidaa, kursigii ugu sarreeyaan fadhinaa. Maxay ahayday, huwantii baa joogta, yusradii baa joogta. Dowladnimadan wax ka garanaynaa. 35 sanood baa dowladnimada lala ambaday. Bahashaan dhulka dhigaynaa, bahashan waa la iskugu imanayaa, waa la wada dhuuqayaa. Maxaanka maxay ahayd, dhiisha waa la wada dhuuqayaa macaankeeda. Inta ugu badanna waxaa qaadanaya huwataa qaadanaysa. Dee waa la isla dhuuqayaa bahasha. Imikun bay salaxantahay, halkii ugu salaxsanayd bay taagantahay imika. Marka farxad iyo damaashaad baan maanta ciyaaraynaa. Dee maanta waxaabay ka muuqataaba UK, ilaabtida UK bay ka muuqataaba, macal xinihii, macal xamuuradii. Na ana UK aan soo gala sawir caynkaasay. Iminkaan tegaya, iminkaan xinihii soo marsanaya isug.
Dadka ooyaya maxaa leedahay dadka ooyaya?
Dadka ooya waxaa leeyahay shaydaanka iska naara, Isdejiya.
kusoo noqotaan Saaray.
Waan ku dhigaa.
Waxaad daqdaan, maxay haday, maxaa la yaradaa, maxaa loola jirnay, kaniinkii liqa, kaniinkii muxuu ahaa, kaniin liqa, kaniinka hurdada yar badsada, ayaamahan hurdada ka yaraan doonta. Weliba waxyaalo badan baa soo socda, waxaa soo socda baadhi badan, waxaa soo socda waxyaalo badan baa soo socda. Ciyaar caadi caadi maaha meeshu. Ilaa UK baa imanaysa. Aniga UK ayaan dhoo Hargeysa kasoo wada degaynaa. UK jiirkaygii soo saa maaha dee.
Maalin dhow aniga UK yaa.
Soo Isku gaarsiin.
UK lacagtii baa laynoo soo wadaa, Ciraa lacagtii noo soo wadaa. UK dee waxaan ka wada degaynaa, meeshii ka wada degaynaa, ka waran?
Ha, siida siida, caaqil.
Ha, waan israacaynaa, aniga UK baa soo soconnaa.
Waa mahadsanta.
Dee wakaas waxaaba ku degaynaaba Fiimo gurigeedaan ku degaynaaba, Fiimo Qurji gurigeedaan ku degaynaa. Marka huwantii Yusra Harti maanta wataa sharaf iyo karaamo. Wax dee anagu waan ogeyn Yusra Harti inaan isku ahayn awalba. Idinka tuhun baa idinku jira, waxaas lahaydeen dadkani maxay yihiin, ma Yusra Harti ma dhabbaa? Dee imika waabad ogaatay, xaqiiqdii waabad ogaateenba. Ya runtiiba hortiina sooma iman inaanu Yusra Harti nahay, inaanu huwan nahay. Waxaasan Daarood u jecelnahay. Markaan Daarood leefleefaynan kabaa u bixinayno, ma ciyaar ciyaar bay moodaysaan?
Manihin anagu hartiyu lamaanaa dhalane, waanu saaxiibayna, inaga daayo.
Dabaukaadi dee, war dega qabade dadkan yaa iga soo dhex gelin adeer, please. Anaa meesha maygan marka ku hadlayo.
Waa maxay Yusra Hartaan?
Muudka gal. Muudka gal, muudka gal, muudkaga xijisa walaal, waa muudkaaga markaaga waxaad doonto ku hadalo.
Maya, anigu gabadh baro.
Marka anagu
Saaray soo kaba kugu soo celinaya.
Haa, huwantii dee wataa maanta huwantii farxad bay u dhimanaysaa. Anu farxad baan maanta u dhimanayaa. Maanta farxad daraaddeed awgeed ayaan maanta waxaan isleeyahayba dee waaba farxad baan qarqarxayaaba.
Goosha qaranka waa tee, goosha qaranka?
Waan guulaysanay, waan guulaysanay. UKA jiirkaygii, jiirkaygii.
Goosha qaranka waa tee, goosha qaranka? Fiima maxaa laga dhigay goosha qaranka? Caddi Guda muxuu yidhi?
Haa, wakaaste ku socda.
Iyo goosha qaranka.
Hani qaran baa siinaya hani qaran.
Waa dhulka hay, bal laba kelmad han idhaahdo, laba kelmad baan wasaaratiga.
Waqtiga isku
Hal iyo igu qaadaynaada.
Waayo, siida siida.
Hal iyo yar igu qaadaynaada.
Waayo, soo distaa.
Waa ina salaam salaamullah dhammaantiinba.
Haa.
Wallahi horta saddex qodob baan odhanayaa. Qodob Isaaq baan odhanayaa, qodobna madaxweynaha qaranka odhanaya, qodobna waxaan marwada maanta sharafta la soo dhaweeyaan odhanaya. Horta niyo ilma adeerayaalow, inay soo dhow baan leeyahay marwadan sharafta la soo dhawaa inay inoo timiday Fahimo Qooje. Marwadani bay ahayd. Nin ka hadlayana dee nin ragoo gabadh xaaskiisa ahaan jirtay ka hadlayana anuu yar doqonnimo kaayo waa yar dee nin ragii kuma hadlo boqolii malaha kuma hadlaye kelmada qaare malaha niyo waxbaa soo dhex mar wax kalaa soo dhex marayaan umaynaya. Mar walba Fahimo Quuje xaggeenna Isaaq markaan nahay Soomaaliya marka laga tago way ka sharfan tahay, khalad iyo saxba way ka sharfan tahay. Waa qof ka sharfan oo ka karaamaysan weeye.
Dembi ma leedahay? Adiga ku weydiiy dembi Ma leedahay?
May. Nothing. Maba laha, maba laha, maba laha inaadeere maba dumar qalad iyo sax soo dhan kula maaha. Qalad iyo saxba Fahimo Quuje waa laba taabtaan weeye. Hadday wax walba hadday nagu samaysay milyan, hadday cid may dilin maanta waa la ogyahay, waa xaqiiqa. Laakiin hadday lacala hadday laysana innaga xaggeena dambiilay kama noqonayso. Waa marwadeeni. Nina marwadiisa dee ma eedayso, ma xaxagto, waa ceeba taas. Ordaysaa qoy naga daaya ilmaadeerayaal. Waxa wax kugu fadeexad iyo xumaanaa jiray taa inaga daaya. Midna waxa leh dadka inay Fahimo Quuje waa amnigeega yaa sugeeyo. War niyow daan walay tagtaba toon cid ilaahay cid ku taaban kartaa ma jirto. Dadka waxaa waa la dili lahaa, waa la dilayaa iyo yaa sa loo ilaalin dadka loona kelmadaasaa le war nin cid taaban kartaa ma jirto. Beledu aamun man dakhala ama bay ku jirtaa, baytul aamun bay joogtaa. Fahimo Quuje cid taaban kartaa ma jirto. Somaliland bayna dhex joogta, daan walbana way tegi kartaa, ikhtiyaar bay u leedahay. Isaaqna mid baa leh in maadan reer ragga dadka Isaaqe maanta 2026 qabiil wadow qalbigaad jaahil ka tahay, cilmigaad baratayna waa khasaare. Cilmigii lagu soo baray hadduu maadi ahay, hadduu diini ahaba waa kugu khasaare. Dib cilmi u gal, diin iyo maadiyaba leh. 2026 maad qabiil ka sheekeynaysaa. Isaaq baan la hadlay. 2026 baa Isaaq ka sheekeynaysaa qabiil. Qofka Isaaqow jaahil baa tahay, ogow. Cilmi maadi haddaad soo baratay khasaaru kugu taagan yahay, diini haddaad soo baratay khasaaru kugu taagan yahay. Warwaanku salaamaya caaqile, hore soco, waar salaada maqrib baa leedahay.
Salaadaan galaynaa. Qofkii inantan doonaya Hargeysa joogta caaqila u tagnay, aad baa idin salaamaya.
Waay, siida siida kaa horeeya kaasi, ninkaas siida ku soco.
Inaadeer, halkan waxaa laga hadlayaa gabadhii Fihiime Hargeysa lagu soo dhaweeyey. Hargeysa maanta haddii Fihiime lagu soo dhaweeyey, horta marka horeysa Fihiime de waa xaaskeenii, waa gabadheennii, caruur bay noo haysay. Gurigeedii way timi, gurigeedina waa ka timi, guri Somaliland waa ka timi, guri Somaliland waa usoo wareegtay. Halkan wax dhibaato ay kuma jirto. Halkan waxaan sheegayaa dadka le maxay tahay Fihiime waa la dilayaa. War Fihiime la dili maayo, cidina wax u sheegan mayso, cidina wax gaarsiin mayso. Waxa weeye dhabli wax bay ku fadhidaa, sida intaasi sheegtay, reer Sheekh Isaxaaq dhabtiisay ku fadhidaa. Waxa weeye cid la hadli kartaa ma jirto. Gobonimaduna idan adeer wax la samaysta maayo, wax Ilaahay ku geliyo weeye. Annaga gobonimada waa Ilaahay baa nagu beeray, Ilaahay baa na geliyey. Haddii la isxansuuqo iyo haddii la isdilaba anaga kuwii sabraanna, waayo waana gobonimada, waa sunnaha gobonimo weeye. Marka inaan waxaan leeyahay Fiimi maanta dhabteedii ku fadhida, gurigeedii iyo caruurteedii way u timi.
Ha, muudka yar gelyaha turiga hoosadiya. Fii maanta gurigeedii iyo timi iyo odageedii iyo reerkeedii, waa gabadh oo la soo dhaweeyey oo xaaskayagii ahayd. Cid wax kasta ay samaysay iyo wax kasta hore ay usoo gashayba, maanta cidina la xisaabtami mayso, cid wax weydiinaysaana ma jirto. Somaliland waxaan leeyahay horey u dhaqaaqday, hore ku dhaqaaqday. Dhulbahantana waxaan leeyahay reerkii Dhulbahanta oo maanta Fihiimo laga hayo, Fihiimo tusaale weeye. Waxba kusii hadalka sii badan maayo. Fihiimo waa tusaale, Dhulbahantana tusaale u tahay, waayo hadalkii ay hadashay, fariinta ay gudbisay, qof kastoo caqli leh waxay halkii ka dambeysay fariinta ay ka gudbinaysay ka siday, qof kastoo caqli leh oo siyaasadda garanaya waa fahmaya.
Ma hadalkii ahaa qofna godob looma haysta miya?
Yaa in adeer.
Waa hadalkii hadalkaas.
Hadalkii ahaa maxay tahay? Dadku waa iska yara ayaama yar buuqbuuqayaan, ayaan lagu sii fogaan. Eeg, waxba yaan turxaan la isu qaadin. Waxa weeye fariin bay xambaarsan tahay. Waxa weeye dadku waa soo socdaa, waa la soo jeedaa. Somaliland maanta reerkii maxay tahay gobolkii magaaladii Lascaanood dadkii joogay ilaa Dhulbahanta awalba weynala joogay, guriga wakiiladu inoo fadhiyaa, waxay nagu leeyihin wasiirey nagu lahaayeen.
Hani qaran waa qolama bay yidhahan, qolama tadu reer shaqsiyaad.
Naag Somaliland darebane.
Hay, waa iyaga bay yidhahdeen.
Yaa in adeer.
Waa iyay ka tahay reer
Yaadan qabiil lahayn, Somaliland waa qabiil.
Somaliland dare sanaa kasoo joogto habaryoonisa beena isma qariyo anigu. No, naag soo ka weynaa. Ma faham? Marka inaad gabadhaas fariin bay dirtay, tusaalay bixisay, picture bay diraysaa ah in reerkii yaraa meeshii yarayda Lascaanood, waxa weeye awal cid kale naf lama maqan, Lascaanood inay soo jeedo oo inagu soo wajahan tahay bay inantaas inoo sheegto. Waxaanu leenahay welcome. Jabhaddii naga xanaaqday, dhibtii kastayna soo dhex martay, waa waxba ma jiraan, waayo hore dagaaladu way inoo soo mareen. Isaaq dhexdiisa islaayay, inagii waa islaynay, maxay tahay dowladdii faqashtay hore islaynay, wixii xaladhalay maanta laga yahay iyana waxaa xaladhalay weeye. Soo dhawaadaanu leenahay, tafadal, roog cas baa loo wada fidinayaa, garaadadii baa ku xiga.
Hadiya su-aal ma ku weydiiye?
Waad weydiin karaa walaale. Ganacsatadii baa ku xigta, tafadal, soo dhawaadaanu leenahay.
Muuse Biixiyo Fihiima keebaa Hargeysa ku saameyn badan maanta?
Hadda UK mar horena kelmadda qofaad su-aalaysa waad weydiisay.
Important su-aashan waa la isweydiinaya.
Maya, waan kaaga jawaabaya. Waan kaaga jawaabaya. Inaadan Fihiime iyo Muuse Bixi laysma dhinac dhagayo. Muuse Bixi madaxweynihii qaranka Somaliland weeye. Fihiimena waa gabadh xaaska iyagoo noo timi. Runta markaan kuu sheego.
Waayo su-aal ma weydiiyaa anigu.
Haa, isma dhinac dhigina.
Saameyn male baad leedahay, saameyn.
Haddii Muuse maanta madaxweyne ahaa, Fihiima iman lahay?
Dee awalba miyuu fogeyn lahaa hadduu imaanayso?
Waxay miyay iman lahayd mise may timaadeen? Su-aashu waa.
Caqli dhegayso, hadduu inaadeer marka horeba hadday imaan lahayd tan maanta uu joogi lahaa, markii hore uma gooyin, dhibaatadaa dhacday maba dhacdeenba. Marka jawaabtu waa maya.
Muuse waalane Yusra oday Maxamed kan qanjaha weyn baa sheegaya iyo Muuse idinkaga dhigtay ka hadla.
Tusaale wey, Ciraa keenay oo madaxweyne Muuse ma iman lahayd, waa taas un.
Maxaa khaldan?
Muuse ma jooga in adeere, waxaad aamintaan inuu Cira joogo.
Haye, tusaale ah see wax ku waa tusaale.
Waa comment Maxamed oo commentiga waxaa lagu soo qoray Muuse Biixi iyo Kaahanuuraba Fiimaa ka saameyn badan.
Taasaa leeyahay, waa arkaya.
Ka daayo, war ka daayo.
UK postad adiga laftirkaagaba maanta soo socda.
Way waa su-aal la isweydiiyey, haddaa tirahdaan dee kama saameyn badan, waa dhegeysanaya sidii Fiima magaalada ugu kacday.
UK laftirkeedu qoxay sii arjibay sii qaraac.
Oo UK yaa xoranaya, wallahi way tegi kartaa runtii.
Wadii furantay albaabadu reerkeedu baahante intii yarayda naga maqnayd ee jamhadda ahayd.
Idinku waxaad rabtaan saameynta Fihiimana inaad xaqirtaan. Idinku waa baqaysaan, cabsi baa idinku wada jirtaa.
Wallahi baan weligii la
Horta caaqil, laba qodob baa maanta ku oranaya, waana laba qodob oo muhiim idin ah.
Adigu waa kuu sheegay reeraha baqanaya waayo sheeg.
Waxa way isku wada jiraan wada baqa. Horta waxa fulaynimada la yiraahdo waa cudur.
Kaahanuuro xusbiga la dhaa way ka saameyn badantay Fihim.
Muuse way ka duuday, Kaanuuray ku leexisay.
Horta Muuse inaad soo hada qaadaan waa qalad, soo ma ogidin?
Adiga waxaan ku weydiinaya su-aasha reeraha baqaya aan ku dhiiranayn hadalka waayo, adiga UK aan ku weydiinaya.
Horta qolada Habar Awal waxay rabtaa afka kama sheegayso. Qolada Habar Jeclena waa beerka jecli, xaydha jecli. Qofkuna saa hadduu yahay ma guulay. Qofku inuu hadduu gaal yahayna gaalnimadiisa ku faanaa, hadduu muslim yahayna muslimnimadiisa ku faanaa.
Qoladan Garxajisna qaar baa hadalka la baqaya: maya kadaa, maya way qurux badan tahay, maya caashatuuro, maya jooji, maya way waxas waa fulaynimo. Eg, Fiima warkeeda waa cad yahay, annagoo dhan baa warkaygu cad yahay, aniga kula hadlaya warkaygu cad yahay.
Warkaagu muxuu ku cad yahay? Sheeg.
May caaqil sog. Fiima Hargeysay kasoo degtay. Soomaali iyadoo maskaxdeeda iyo miirkeeda qabay tiri: anigu waxaan aadaya kooxda Cabdiraxmaan. Way ka dhabayso, Hargeysay kasoo degtay. Waxaan Garxajis oran karin, Cira afkiisa ka dhihi karin, Caddaguda dhihi karin, Jaambiir dhihi karin bay markay eerbar kasoo degtay mikrofoonka qaadatay oo tiri: dambiile weeye kooxdii Muuse Biixi, gacan ku dhiglayaal bay ahaayeen, annagaan Hargeysa ka ah.
Xiniyaha ku jiri yaa la garab taagnaa ilaa hadalka inkaadi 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 hadalka markaad odhanaysid xiniyaha ku jiri yaa siiyey?
Aan dhameeyo, hadallo kalena way oran doontaa, aan dhameeyo.
Hayo, horta sheeg xiniyaha.
Xiniyo yeelo.
Inkaadi.
Xiniyayeelaha Maxamed Abuurgal, xiniyayeelaha.
Waayo, su-aasha horta faan hadalka way
Gabadhi Xiniyo garab taagane.
Yaa,
Xiniyo yeelo. Gabadhu waxaa 2 sano Cabdiraxmaan Cira oran karin iyo wasiiradiisu, hadda waa wasiiradiisu, xitaa adeerkay Faratoon ku dar, xitaa Faratoon markuu eegay hareer iska eegay bay intay mikrofoonka qaadatay tiri: reer Laascaanood dembi ma lahan, dadkii dembiga geystay ee gacan ku dhiglayaasha ahaa ee dadka xasuuqay ee canshuurta ku laayay magaaladan Hargeysay joogaan. Anna waxaan taaganay airportkii. Yaa dhihi karaa?
Dee way Baqanaysay, way baqanaysay, lugna baqa.
Who are you? Cabdiraxmaan intaa ma dhihi karaa? Urgala dee, urgala. Urgala heesna ciidkii gaari jacay intaasay tiri, way oranaysaa waxaan Cabdiraxmaan oran karin.
Su'aal baan ku weydiinaya UK.
War biyo dhacay u kaadi inaad sii hadal.
Eeg inaadan wixii codad hayseen oo dhan jabhadan buurta maaragtay soo daaya, markaasaa la isdilayaa, soo daaya.
War biyo dhacay u kaadi inaad biyo dhacay u kaadi.
Yaa
Biyo dhacay u kaadi, waa cadhaysan yihiin horta in
Marka shaqo fiican bay wayna kuu sheegaya. Waxay noqonaysaa Fihiimo. Horta caaqil maanta waa guulaysatay. Wixii Cabdiraxmaan ah ka sugaysay oo dhan Cabdiraxmaan Muuse u yeeli waa Fihiimaa dhahaysa. Makarafoonka ugu weyn ee Cabdiraxmaan waa Fihiimo. Xalfad hadday tahay, wixii Cabdiraxmaan ka qalloocda, Fihiimo waxba kama xishooto, ma baqdo. Intaa haddii laga jarayo ma kala jecla.
Tumbaraac wey, tumbaraac wey, lama ogola.
Wallaahi waxaad oran weydeen oo dhan bay idiin dhahaysaa.
Tumbaraac inanta ha u tumbaraac.
Wallaahi ma dhubaraacayo. Fihiimo waa dheer geesiya.
Xiniyo u noqonaysaa xukuumadda cusub ee xiniyo u noqonaysaa.
Naayaa joog xukuumadda.
Ikaadi hani bareeg, inaad hadalka tidhaahdid waa inaad amni meel sugan aad joogtid, waa inaad cid isku hadlaynaysid, waa inaad amnigaagu sugay markaad hadallada noocaas odhanaysid. Xiniyee ku tiri yaa arkaysid marka?
Inaadeer dhegeyso.
Joogi lahaa ma tirahdeen?
Dee idinka.
Garab taagnaa.
Garxajis baa garab taagnaada.
Kii garab taagnaa bay hadlayay, ma fahantay?
Yaa hadlay garab taagnaa?
Barafeelkii lagu hadlayay, iyadoo barafeelkii bay ahayd. Marka waxaan kuu sheegay UKay.
Adigu intaa maa dhahdid, waa adiga xiniya ku hadlaysa, adigu intaa maa dhahdid, ma dhihi kartid.
Wareedhe, xiniyaad leedahay ku hadlayeeno, waxaad leedahay aniga Garxaji soo xiniyaan meesha aan ku eegay, wallahi inaad habeen la jirin iyo bilaahi.
Harhayba biyo dhaco mikaadina taas hadlaysa.
Inaadan waxaanad ku hadlaysa waxa weeyaan inayna tila mala adigu
War
Qolka feer ka dhig biyo waa
Waa keeni lahayd Muuse ima lahayde, Muuse ima lahayde, xiniyo Garxajisay ku hadlaysay naftu
Ma haye, waxaad ka shaqaynaysa jooji.
Waar annaga waxaan ku shaqayn adiga xag kama galnay, iska dib.
Hay, waa la dilaya inanta haddaad waxaa ku sheegaysid oo wallahi.
Waa cidina dili maysa, deg aabbaha iyo haragaaga was xiniyey ku hadlaysaaba ay muddo ku jiiday.
Dadka nabad xanuunaysa.
Sii daa dhibca.
Qolada Habara wada inaad dhegaysatid weeye maanta, inaad tuurtid maaha.
Ma dhegeysan.
Dhegaysta, dhegaysta, waxaan idiin sheegayaa horta gabadhani waxay u timid dadkii qabi jiray Somaliland, uma imanin.
Odaygeedii waxay u
Dadka baa watay oo ay u timid meesha.
Maxay buud kala gala?
Waxbana ma naagta waxa ka fiicnayd oo rag sharaf la soo dhaweyn lahaaba fiicnayd. Laakiin naag la qabo ayaabay ku sharaf beeran Somaliland, naag la qabo oo naaga inay sidan oo kale usoo dhaweeyaan ku sharaf beeran.
Degan waa qolaba Degan qolaba ta qolaba weeyaa bay degan.
Waranu naa reer dhinac kastaba waan ahay anigu, iyo dhegaysto.
Yaa tahay?
Dee reerka Somaliland rashax Isxaaqaan ee dhegayso war. Aduu haddaad Habar Yoonis sheeganayso, aniga warkayga dhegayso, Habar Yoonis ahaan haygula hadlin anige. Waxaan ku yidhi walaalo, naag la qabo.
Naga dega waxba.
Degan Waa Ciise Muuse soo celi anaa qandigan.
Isma qarinayo.
War caaqil shaqaan ku jiraaye minidkii ugu dambeeyey.
Siida, siida.
Horta waxa weeye, waxaa jirta taariikh badan oo aydan Fahiime ka ogeyn. Fahiime horta iyadoo 17 jira ayay xildhibaan noqotay golaha deegaanka ee Sool. Waxa weeye waa siyaasiyad buuxda maanta oo waayo araga, wax badan soo aragtay. Dadka halkan la soo fadhiisanaya inan la qaba iyo waa sodoh iyo waa caynkan iyo waxaa odhan laa ha laga xishoodo.
Waa cay wey, waa
Habluu naga gala, habluu naga gala. Eeg inantan waxa weeye Hablukaadi dee waa dadkan.
Cira wuu sharaf beelay maanta, waa u dhammaatay khalaas weeye. Ciro dambe la hadal qaadaya.
Dee mud gal degan ku soo qabanaa inaad mud gal.
Dee mayane walaa, dadka ka xishooda haddaa dowladdii haysaan, dadka ka xishooda.
Dowladda anigu
Inaadan hablo muur gala dee, hablo muur gala, Fahiime gaari maysaane.
Waar maxay tahay raggoog baa dhulka ku dhufatay dhiigii cad weeyaan naagtii.
Fahiime ragga la tartantaa mudda naga gala waa
Dee muud gala.
Raggoogina dhulkay ku dhufatay, raasha xisaaqna dhulkay ku dhufatay, waa u dhamaatay.
Dee degani maad muud gashay.
Asha Isxaaq lagama qoro, qaran baa laga sheekeynaya Somaliland, muur gala.
Wax qaran leedhaa, qaran baa jiray. Mayna ka qaran qaran noqdo.
Muur galnaa degan maxaa ku dhacay?
Dadka yaa naga aamusiyey.
Qaranna waa kii wadani qabsadayba qaranku qaran noqda, qaranku dee weligii
Daahir waa daadaada weeyaan oo adiga arkayo caalamkii oo dhan baa isu soo taagaya.
Dee maxay tahay, dee maxay tahay?
Madaxweyne kastoo geyga Soomaalida ka jira doonaya inuu maanta sawir la galo, waa saameynta ku leeday geyga Soomaalida oo dhan bay saameyn ku leedahay.
Waa naag weeyaan, waa naag weeye. Akhasa khasa u dhamaatay iska dhaaf.
Hadda waxaad ka sheekeynaysaa afar yaryar oo halkan isku soo urursaday.
Waxba saameyn ma wala hadday saameyn idin leedahay, waxba saameyn ma walaale.
Aamuur galdee dee inaad muur gal bay kula qaadan mayno. Waar nabadayniyo, waar hablahaas.
Dee hanala qaadaya kuri nala qaadana.
Adduunka maanta una aqoonsanaya markuu Fahima arkay naga aamusa.
Ku soco ninka mudka gala.
Dhegeysta.
Mud galaniyo siida ku soco inaad.
Waan caaqlaad baa ku salaamayaa meesha dee hablaha Marka waxa weeye hablahana dee ma doonaya inaan
Ku soco, ku soco. War ku soco inaad hadalka ogsi, war hadalka ogsi.
Ma waa sax weeye, anuu siyaasad baan ka hadlayay. Waxaa fiican inantan haddii arrimaheeda laga hadlaayo in taariikhdeeda laga hadlo, halgankay soo gashay. Inay yaraan
Haye sheeg. Ku soco, ku soco, waa ku sii hadalka.
Haa, inay yaraan siyaasadda ku soo gashay, 17 jir xildhibaanad ku noqotay, inay halgantay, inay maaragtay laba jeer electionna ka qayb qaadatay. Dee mowqifkeediina maanta waa tii halka ka caddaysay ee tidhi anugu meel walba waa soo taabtay, markii horena dadkayga iyo shacabkaygaan la dareen noqday. Dee waxay ka mid tahay siyaasiyiinta waaweyn ee la wada garanayo ee dee maaragtay mowqifka la qaatay deegaankooda iyo dadkooda. Marka waxa weeye aad baanu u soo dhaweynaynaa, taalana waanu dhisaynaa, iminkaan gacanta ku haynaa. Marka xaawataaka maqli jirteene waxa weeye Fahiima Midayaa la dhahdaa taaladanu dhisayno. Waa taallo weyn oo ballaadhan weeye, magaalo kasta iyo gobol kastoo Somaliland waanu ka taagaynaa taalada. Aadna waan idin salaamaya dhammaantiin, asalaamu calaykum.
Way dhegeysta, dhegeysta. Wata ubax, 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 wata ubax meesha hadday haa, goosha qaranka habar awal hadday suldaanku suldaan.
Waan horta Dhulbahante maxay ka bedelaysaa ina Quuje? Bal ii sheega.
Suldaan ubax mar hadday meesha marayso.
Horta Dhulbahante ina Qooje maxay ka bedelaysaa? Maxay ka bedelaysaa inan yar oo timi magaalada Hargeysa, dal dhan oo goostay oo calan leh oo
Haniya ka gal ninka muurka badan ninka.
Yaa ka bedeli kara wax? Annagaa kule cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Bartaasay joogayaan, dowladooda haysanayaan, annagaa kule. Shalay baad la socotay, aad u ahayd basaas, basaad iga dhaadhicinaysaa maanta qaran baa jira. Qaranka xaguu ka jiraa?
Waad ku anoo basaasaad ku
Qarankaaga gurigaagaad geynaysaa wallaahi. Iyagaanu basaas soo noqon, iyaga laftooda, wallaahi basaas soo noqon.
Xanuunsanayaan daweeye.
Kenya muurka gal maxaa la barooranaysaa? Waa runtii habar awal hadda annaga alliance baan leenahay sii daa.
Annagu dalna kama haysano, xuduudna ma lihin, ma garatay? Marka hore guryahooda iyo degaankoodaad ku socoteen, annaga iminka taageerana waqooyi bari runtaan kuu sheegay.
Weliba dhaqdhaqaalay nagu taageerayaan habar awal.
Aa wallaahi wax walba waanu siinaynaa.
Ma idinkaa
Markii horeba iyagaa iska shaqaysanaya, iyagaa iska shaqaysanaya.
Waxbaanan ahayn baad iska dhigaysaa. Hay.
Haa, sii daa Xasan.
Habar awal inay noo yeeraan oo dhaqaale nagu taageerayaan.
Kaadi kelmadda kornaya.
Way ku taageeraya dawlad badanna way
UK kaadi baa kelmadda kornaya. Anugii waxaanu ku niyo weedhe inanta dowladda Somaliland leedahay islaayeen, haddana dowladdeedii baa soo celisay. Marka wax kaloo ku jira ma jirin, awalba dowladdaas islaayeen, cid kalena ismayn laynin, dowladdeedii baa imikana soo celisay. Wax kaloo ku dhex jiraa ma jiraan meesha.
Dadka qalbadu jabatiya jabiyey marka.
Dee dadka la shaqaysanaysa baa soo celiya, yaa soo celiyay dee, yaa soo celiyay.
Waxaan ku yidhi dowladdii Somaliland bay islaayeen baan ku yidhi.
Dowladda Somalilandna way soo celisay. Maxaa kaloo ku jira meesha?
Dadka Qalbada yaa jibiyeynayo.
Dadku waa qaar iska xanuunsanayo, waxay meel ku socdaan iyo meel ka socdaan ay garanaynba.
Keyo meesha hadal lama baahna.
Meel lama sugiyo waxaan
Wareere, muxuu ahaa?
Warka haystoo daantiina geysta.
Ciise, Hadalka in badan baan iska aamusnaa siinaad hadalka
Anaguma rabnee.
Ku soco, ku soconaya, ku soco.
qaate. Waayo, muud naga geli dadkan, bal qofkan dusha ka hadlaya muud geli.
Muud gala niyo, muud gala, muud gala.
Waa inaad horta aad baan Caaqil Maxamed kuu salaamaya. Muxuu ahaa, iyo inta halkan saaran iyo inta hoos naga dhegeysanaysaba. Horta dee inantii maxay ahayd, Fahiimo Quuje.